Maamulkaas gobolka oo amnigooda iyo taladooda iyo arrintooda wada socoto yaa annaga mas-uul nooga ah Jubbaland haddii la yidhaahaa magaceeda. Waxaanan marnaba soo dhowaynaynin, marnaba qalbiganaga siinaynin, marnaba aanan qaadanaynin, marna aanan maraynin waa Axmed Madoobe. Meelna uga baqi mayno, cidna ku xusmayn mayno gaar ah. Axmed Madoobe gobolkan horuu u dayriyey, horuu u laayey, maslaxad iyo dan wuxuu lahaa horuu u qaatay, wuu dhumiyey. Dib dambe inuu u lumiyo ma doonayno, mana yeeli doono. Intaa Axmed Madoobe weeye. Waxaa soo haray qaabka siyaasadda. Ninna maanta noogama xoog badno, hadday tahay qaab dhaqan, hadday tahay qaab siyaasadeed, hadday tahay qaab amni, hadday tahay dowladdannadii. Maanta annagoo gacanta ku haysanno gobolka Gedo wuxuu ku sugnaan jiray horaa loo yaqaanay. Wuxuu ahaa caamiliin Axmed Madoobe uu leeyahay iyo wuxuu u kala go'naa dowlado shisheeye. Wixii Ilaahay baa gacanta nooga bixiyey, dowladdeennadii Soomaaliya gacanta ku qabatay. Jubbaland ma ahee balaayoo dhan hadday timaaddo xaq waxaa u leh xaduudannada iyo nabadgelyadannada waxay u saaran tahay oo Ilaahay dusha ka saara, xaqna u leh inay maamulaan dowladda Soomaaliyeed. Gacantayna nagu haysaa, meel kale iyo cid kaleo noo bedeli doonto ama noo imaan doontana ma jirto. Waxaan aaminsannahay ciidankanaga, waxaan aaminsannahay dowladdannada sidii xuduudaha noogu sugtay, waxaan aaminsannahay oon gacanta ku haysannaa oonu xoojinaynaa amnigu siduu noogu sugan yahay. Waxaan ku qatimahayaa hadalkayga oon ku soo dhowaynhayaa arrintaa ayada ah. Cid kasta ha waddo, cid kasta ha tidhaahdo, nooc kasta ha loo dhigo. Annaga barasaab baan leenahay, taliyo guud oo taliyo xasilin ahaan leenahay, guddoomiyeyaal baan leenahay, maamul gobol oo aslaysan baan leenahay. Dowlad Jubbaland ah maanta oo run ah annagaa ah. Intaa kadib intaasaan adkaysanaynaa, wixii noogu yimaadana waa arkaynaa. Kolley Axmed Madoobe iyo wuxuu wata midna noogu imaan mahayaane, islaan kale oo quman iyo dad Ilaahay ka baqahayo iyo dad Soomaaliya dan kale hadday yimaadaanna wixii ay noo keenaan baan la wadaagi doonnaa. Annagoo gobolkanagii toddobadanadii degmo hadda waaba sideed, waxaa noogu darsantay qayb Etoobiya ka mid ah yaa noogu darsantay, 8 gobol degmo weeye. Gobolkaas buuxaan annagu haysanaa. Axmed Madoobe oo dhiig yacabo intaad ogeydeen ummadda ku dhigay oo waxaad ogeydeen naga qabo oo laba degmo joogo, qof shaksi ah qabiilna inta aruursaday ree hebel baan aha yidhi, waxaa hadda loogu indhataagahaya ama qalbigooda dadka uu fiirinhayo, waxaas wax qaldan weeye, wax dhici doonana ma aha. Annaga nooma imaan doonaan, ma arki doonno. Qalbigiinna ka gooya, marnaba qofkii rajo ka qabo ka fogow.